Dee shayga ugu qaalisan ee ugu dambeeya aynu tilmaamaynaana waxa weeyaan inaynu habeenkii raadcayno la tilmaamay, Leylat lqadr. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kuli watrin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, 10-ka dambe ka baadi doona, weliba witirkeedana kasii baadi doona. 10-kaa in aynu aada u raadcaynaabaa muhima, oo 10-kan habeen waxaynu gaarka muhiimadda u siinaynaa. Habeen baa ku jira 83 sano iyo dheeraad u dhigma, 83 sano iyo dhowr bilood oo cibaadaha ka waran. Xataa adigu haddaad 83-ka sano markii hore soo jirtay, intaad cibaadaysanaysa imisuu ahaa? 24-ka saacadood waxaa laga yaabaa 7 8 saacadood inaad hurdo, 7 8 saacadood inaad shaqo tagto. Haddaad sideedda kaloo dhan cibaadaysanaysay, waa thuluth cibaadadaadi. Haddii sideedda kaloo dhan cibaado lagu tiriyo, waa thuluth. Laakiin halka kani waa 83 sannadood iyo weliba dhowr bilood, 4 bilood ama wax ka badan, 4 bilood iyo maalmo la sheega. 83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimo dee, waa khasaare aada u weyn. Ka warran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray, waa dhib aada u badan. Weliba 83-ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa un aan ahayn. Idan habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli karaa. Saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay. Habeenkan see loo baadi doonaa? Cibaada lagu baadi doonaa, inaad Ilaahay si fiican ugu xidhantid. Caaisha maxay tidhi? Ilaahay ow, Nebi Allow, haddaan laba kulmo habeenkan alla isulansiiyo, maxaan idhaahdaa bay tidhi. Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Waxay tilmaamaysaa habeenkaa waxaynu ugu baahida badannay inay Ilaahay baryadiisa tahay, oo ay ugu horeyso in Ilaahay dembiga inaga maydho, oo ay ugu weyn tahay aakhiro inaynu guulaysano. Habeenkani markaa waa habeenkaa uu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay leyla mubaaraka inuu yahay, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim inuu yahay maxay? Khayrun min alfi shahr, mid ka khayr badan 1000 bilood inuu yahay. Waa habeen fadiiladiisu dee si hayru caadiya Qur-aanku uu tilmaamayo. Taasi markaa macnaheedu waxa uu sheegayaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkaasi man xurima khayraha faqad xurim buu nebigu yidhi. Ninka laga manciyo, ninka la haleeshiin waayo, ninka la solin waayo khayrkeeda, kaasi waa dee waa khayr beelay weeyaan. Faqad xurim, kaasi waa nin khayr beelay, habeenkaa ninka khayrkeeda waaya. Ayuha alaxiba, intaa waxaa raaca Qur-aanka iyo akhriskiisa adkaartii inaanad ilaabin. Siiba adkaarta ay ku soo aroortay nusuusta fadliga badan u sheegaysa: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Adkaarta nusuusta Qur-aankii ku soo aroortay iyo nusuusta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aan dabadii wax la akriyo iyaga u fadli badan, Qur-aan dabadii wax la akriyo iyaga u fadli badan. Waana nebigu ku tilmaamay inay yihiin carabka kuwa ku fudud, Alla agtiisana laga jeceliyey, miisaankana ku culays badan. Waa saddex sifo, saddexduba cajab qabaan. In la yidhahdo carabka oo ku fudud oo dee subxaan Allah, alxamdulilah, subxaan Allah, alxamdulilah haddaad tidhaahdo, wax lagu xiiqana maaha. Halkii minitna 100 jeer baad odhan kartaa subxaan Allah, halka minit 100 jeer baad odhan kartaa. 100-ka jeerna xadiidkii Nasaa-i alyowm waleyla ku yaalay muxuu sheegayay? Markaasuu wixii 100 yidhahdo ama 100 halaad buu leeyahay. Xadiis caynkaasaa jiraa filaya, weliba xasan culamada qaar kusii tilmaamaan. Calaa kullin, fadliga ku soo arooray waa tiro badan yihi.
Marka aanad Qur-aanka akhriyayna, tusbaxaaga rog, wardigaaga wadoo. Maxay subxaanallahdaas iyo laa ilaaha ila Allah iyo kuwaasi weliba iyagu waxay kaga cajab qabaan oo Qur-aanka kaga gedisan yihiin, iyaga fii kulli alxaalaat baa la akhriyaa. Dee wayse uma baahna, oo janaabo laga maydho uma baahna, oo wakti uma baahna, oo xifdi uma baahna, oo waxbaba ay u baahan yihiin. Adoo galgalanayana waad akhriyi kartaa, adoo fadhiyana waad akhriyi kartaa, adoo soo jeedana waad akhriyi kartaa, adoo wayse qabana waad akhriyi kartaa, adoon wayse qabinna waad akhriyi kartaa. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yidhi, "Sharaa'iculislaam ay igu tiro badatay, waxaad ii sheegtaa shay-un atathabatu bihi," buu yidhi, "atashabbathu bihi, midaan ku dhago un ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah." Carabkaagu yuu ka engegin Ilaahay dikrigii, ha ku qoyanaada uun. Waayo dikrigu waa waxa quray adigoo shaqooyin kaloo badan hayana raggaan Qur-aan ka qaybsanayn. Waa shaqo kastoo aad hayso, wardigana waad iska wadi kartaa, xataa gaadhigaaga markaad wadato wardigaaga waad iska wadi kartaa. Marka waa khafiif cala lisaan, xagga Allena waa laga jeceliyey, miisaankana waxaa la yidhi waa ku culus yahay, miisaanka aakhirana waa wax cuslaynaya. Ama dunuubtaadu hadday zabadulbaxri leeg tahay waa lagu masaxayaa buu Nabigu ku tilmaamayay. Idan habeenada tobankan dambe maalintiina waa la wardiyi karaa, maalintiina waa la soomi karaa, laakiin habeenada fadli badan, habeenka ayaa fadli badan. Marka habeenkii intii aada wardiyi karto iyo intii aad tukan karto iyo intii Qur-aan aada akhriyi karto iyo intii aad ictikaafi karto badso.
Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu arkay saxaabadiisa dadaalka badan ee ay ugu jiraan bishii inay helaan habeenkii Leylatulqadriga, ayaa wuxuu ku yidhi: "Tobanka dambe ka raadiya, gaar ahaan habeenada tirada isdheer. Haddii aad tobanka kari weydana, toddobada dambe yaan lagaa adkaani," buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Habeenkaasi raadintiisa iyo inaad waafaqdo, leanna dembi dhaaf baa ku jira. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Habeenkaa ruuxii istaaga, wixii dembigiisa hormaray Ilaahay waa dhaafaya. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa habeenka Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. 1000 bilood khayr la sameeyo iyo taaco lala yimaado waxaa ka khayr badan habeenkaa taaco lala yimid iyo khayr la sameeyey. Wax sahlan ma ah, fursad Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ugu deeqay wey sal alla alay wasalam. 1000 bilood 83 sano iyo ziyaaday u dhigantaa. Hal habeen inaad shaqaysato 83 sano wixii la shaqaysan lahaa, wax sahlan ma aha. Deeq Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala hiyo hibatiisa. Ummadda Nebi Maxamed baa loogu deeqay, maadaama cimrigeedu gaaban yahay oo ummadihii hore ka cimri gaaban tahay, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala kabma uga dhigay. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: habeenkaa khayrkiisa ruuxii laga qadiyo oo ay dhaafto, waa la qadiyey buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ruuxaasi waa qatan yahay, ruux maxruuma waa balaaya ku dhacday. Sidaas daraaddeed dadaalka loogu jiro habeenkaa in la haleelo ayaa waxaa ka mid a asbaabta dadaalka siyaadada loogu bixinayo tobankan dambe. Waxay leedahay Caaisha umu lmu'miniin radia allahu tacaala canhuma, nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam alxabiib wuxuu ahaan jiray tobanka dambe hadday soo galaan wuxuu u dadaali jiray siduusan u dadaalin bisha inteeda kale. Dadaal ziyaadaa buu bixin jiray, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday qiyaam tahay, hadday sadaqo bixinteed tahay, wixii Khayre uu hayey buu labanlaabi jiray, waa badin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Isla xadiidkeeda waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canhuma, markay tilmaamaysa nebigu sal alla alay wasalam siduu u dadaali jiray, Waxay leedahay tobanka dambe bisha Ramadaan markay soo galo, nebigu sal alla alay wasalam shadda mi'zarah, guntiguu adkaysan jiray, guntiguu dhiijsan jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisa iyo dadkiisana waa hurdaduu ka kicin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Saddex qodob waay. Shadda mi'zarah maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin culimmadu waxaa laga wadaa guntigu adkaysan jiray, dumarkuu ka fogaan jiray. Leanna nabigeennu sal alla alay wasalam markii tobanka dambe la galo, saan tilmaami doonno, wuu ictikaafi jiray, masaajidkuu geli jiray. Masaajidka gudihiisa meel ka mid ah ayaa meel yar looga hagaajin jiray, halkaasuu geli jiray rasuulku sal alla alay wasalam. In loogu yimaado mooye kamuusan bixi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dumarkiisa waa ka fogaan jiray, shahawaadka iyo raaxaysiga iyo waxyaalahan waa ka fogaan jiray. Habeenkiisana wuu noolayn jiray, bimacnaa habeenka intiisa badan ayuu qiyaam iyo salaad iyo cibaado iyo qur-aan akhris ku soo jeedi jiray. Suwarka qaar ka mid oo sii tilmaamaya waxaa ka mid ah Abudar baa wuxuu tilmaamayaa habeenadii nebiga ay la tukadeen sal alla alay wasalam habeen ka mid a, habeenka 27aad baa nebiguna istaajiyey buunan la istaagnay. Reerihiisii buu u diray oo soo xaadiriyey, dadkiina way soo kulmeen. Nebigu salaad buu u istaagay sal alla alay wasalam, gelinkii hore habeenkaa la istaagaya. Salaaddii siduu ugu taagnaa oo u tujinayey, waxaan ka baqnay buu markii dambe inay suxuurtuna dhaafto. Bal ka warran, ma aha sideenna intaan soo yara nasanno 7 saac 8 saac soo kacayno, 2 saac yaro tukanayno, ma aha. Ee wuxuu leeyahay habeenka bilowgiisa intuu ka bilaabay ayaa waxaan ku sigannay inay suxuurtuna seegto. Axyaa leylahu, habeenkiisa saasuu u noolayn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa kicin jiro, hurdadu ka kicin jiray. Dhanqiisiisa saasaa ahaaba. Xataa xilli hadduusan Ramadaan ahayn, markuu nebigu sal alla alay wasalam witirkiisa tukado, salaatuleylkii habeenkii soo tukado oo witirka joogo meesha ugu dambaysa, xaasaskiisuu kicin jiray, kaca buu dhihi jiray, tukada. Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, dumarka qolalka jiifa yaa kiciya buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Marka wuu kicin jiray oo carruurta wixii tukan kara iyo dumarka iyo dadkoo dhan baa isu imaan jiray si fursadda looga faa'iidaysto ayna u dhaafin. Sidaas daraaddeed ayqada ahlahu, dadkiisana waa soo kicin jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa sunnadii rasuulkeenna sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo nabigeenna hadyigiisa ka mid ahaa tobanka dambe hadduu soo galo dadaalka siyaadadiisa, waxaa ka dagaalka siyaadada ay bixin jiray waxaa ka mid uu ictikaafi jiray. Waxay leedahay Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacala canhuma, tobanka dambe bisha Ramadaan hadday soo galaan nebigu sal alla alay wasalam wuu ictikaafi jiray ilaa tii Ilaahay u timid oo uu geeriyoodayna wuu saas u ictikaafsanaa tobanka dambe. Weliba waxaa sugan sannadaha qaarkood ayuu nebigu ka tegey ictikaafka tobanka dambe. Markii loo masaajidka gudihiisa meeshii uu ku ictikaafi lahaa loo hagaajiyey, ayaa xaasaskiisa mid ka mida ka codsatay inay iyaduna agtiisa ku ictikaafto. Wuu oggolaaday. Tii markuu arkay, markay arkeen kuwii kale yay isu masayreen. Kadibna tu kalaa meeshii agteeda iyaduna soo dhigatay, tu kalaa haddana soo dhigatay. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, ma khayrdoon baa kuwani? Kadibna nebigu sal alla alay wasalam ictikaafkii oo dhan ba waaba ka tegey sanadkaa. Teendhad baashii loo hagaajiyeyna waa la furay, dumarkiina meeshay ku kala tageen. Sanadkaasi hadduu ictikaafkii ka tegey sababtaa daraaddeed, nebigu sal alla alay wasalam markii Ramadaan laga baxay oo bisha ku xigtay Shawaal tobankeeda hore buu nebigu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, xataa hadday dhaafto sidaa kagama tegi jirin. Muhiimadday leedahay baad garan.
Muhiimadday leedahay ictikaafku, muhiimadduu leeyahay. Sidaas nabiga hadyigiisii hadduu ahaa, waxaa ka dhaxlay dumarkiisii oo markuu dhintay kadib ictikaafi jiray, ummaddiisaa ka dhaxashay. Oo waa taariikhda dheer ee lasoo kala gaadhay in la ictikaafo, waa sunnadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ictikaafkuna macnihiisu waxa weeye inuu ruuxu khalqiga iyo aadamaha xidhiidhkooda iyo mashquulka adduunyada ka go'o, oo Ilaahay la koodidiisa iyo la gooni noqoshada Ilaahay dikrigiisa inuu u go'o. Siduu jidhkiisa masaajidka ugu xidhay oo u go'ay, yaa la rabaa qalbigiisuna inuu u go'o. Macnaheedu ma aha masaajidkan dhex fadhiyaa, adduunkiina waan ku mashquulsanahay, social mediahan ku jiraa, sheekaan hayaa, maxaa la soo sheegay baan leeyahay, xaaladdaasaan isaga dhex jiraa, masaajidkana waan dhex fadhiyaa. Ictikaafku macnihiisu ma aha. Yaa ictikaafku waxa weeye go' ilaa wixii laga maarmaan ah mooyaane, wixii kale khalqiga ka go'. Hawl ka weyn baa taalee, Ilaahay iyo munaajaadkiisa iyo dikrigiisa iyo ducadiisa iyo qalbigaaga u gooni noqdo, halkaa u go'. Ictikaafkaasaa la yidhahda. Macno weyn buu marka ruuxuu ka dhaxlayaa. Tobankaa beri hadduu macnaha qaato, sahayda uu ka helayo ee qalbigiisu ka helayo, isbeddelka noloshiisa ku dhacaya, waxa weyne Ilaahay agtiisa u dhigmaya, kaydka u oolaya, wax la sawiri kara maaha. Nabigeenna sal alla alay waslam hadyigiisu u ah waxyaalaha rasuulkeennu sal alla alay wasalam uu tobankan dambe, gaar ahaan Leylatulqadri oo la raadinayo, haddiiba ay dhacdo in Ilaahay ku waafajiyo, wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku taliyey oo xaaskiisa Caaisha weydiisay radia allahu tacaala canhuma: rasuulka Ilaahayo, bal ka waran haddaan Leylatulqadri waafaqo, maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Alla, waxaad tahay midka cafinta badan, inaad addoommadaada cafidana waad jeceshahay, ee iska kay cafi. Allow iska kay cafi. Allah cafi weydiiso, dambi dhaafna weydiiso. Marka ducadu iyo baryada Alle tabaaraka wa tacaala iyadana meeshaa munaasib bay ku tahay, gaar ahaan acmaasha waaweyn ee Ramadaanka Ilaahay loogu dhowaado ayaa waxaa ka mida inaad badsato ducada. Waxaad ku garanaysaan meeshay ku imaanayso: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaasi waxay ku imaanaysaa aayadihii ka warramayay axkaamta soomka ayay ku dhex jirtaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ayaa ka horraysa, kadibna waxaa ka dambaysa isla axkaamtii muxuu ahay Ramadaanka iyo bisha Ramadaan ayaa ka dambaysa. Maxaa loo geliyey dhexda loo geliyey? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoommadaydu hadday i kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, waan u dhowahay, kama fogi, waan maqlayaa warkooda, xaalkoodana waan ogahay, hay baryaan. Allah tabaaraka wa tacaala macnaha wuxuu inoo tilmaamayaa meesha munaasabaddaasi waa fursad qaaliye, codsigaaga Ilaahay u gudbiso. Xaggee laga hayaa? Maxaa u baahan tahay? Ma jiran tahay? Ma gaajaa ku haysaa? Ma faqri baa ku daashaday? Ma nabadgelyo daraa ku haysa? Ma balaayo kalaa ku haysata? Ma ilmaha lagaa galay? Ma gurigii xaaskaa lagaa galay? Baahidaadu maxay tahay? Ma jannaad rabtaa? Ma dembi dhaaf Rabbi baad rabtaa? Ma dembigaa kugu batay? Maxaad Ilaahay agtiisa ka rabtaa? Fursaddu waa qaali. Gacmaha hoorso, Rabbigaa isu dhiib, weydiiso, khasnadihiisu waa buuxaan, asagaa kule i weydiiso, waa ku siinayaaye. Sidaas daraaddeed baryada badi. Guud ahaan acmaashii khayrka ahayd aynu laban laabno. Macnaheedu sidaas weeye: wixii khayreed gaadhi kartay, gacantaadu gaadhi karto, ama qalbigaagu gaadhi karo, ama carabkaagu gaadhi karo, ama xoolahaagu gaadhi karaan, wixii khayreed gaadhi karto ha iska hagranin. Mid walba gacanta la gaadh.
Waxaad ka kasban karto ka kasbo, ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wanaagba mar hadduu yahay ha yasin, ha daraabin, ha xaqirin. Maxaa yeele maalinta qiyaamada miisaanka aakharo waxa la miisaamayaa waa mithqaalu dara. Faman yacmal mithqaala dara, miisaanka aakharo waxaa rajixi doona xasanaadka iyo sayi'aadka waa mithqaala dara, waa waxaan ishu qabanaynin. Marka waxa weeye xasano yar oo adiga kula yarood yasayso ayaa laga yaabaa maalinta qiyaamada inay sabab u noqoto inaad janno gasho, cadaab naga badbaado. Ha yaraysanin marka.
Qur-aanka kariimka ah habeenka leylatulqadriga la idhaahdo Ilaahay waa kaga hadlay fii suurati Dukhaan iyo suuratu lqadri labadaba. Suuratu lqadri markuu Ilaahay ku sharxaya, ilaa wuxuu tilmaamay lix faa'iido oo ay leedahay habeenkani ama habeenkani uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay uu tilmaamay inuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah habeenkan. Qur-aanku waa kee? Waa kalaamkii Ilaahay. Waxaynu naqaanaa dadku ayaamaha ku weyn qaramada adduunyadu qoloba sibay u xusaan. Maalinta koobaad, maalinta labaad, waa maalintii qarannimada, waa maalintii waxaasi dhaceen. Markaa si gaara kharash badan baa lagu bixiyaa, waa loo dadaalaa, waa loo soo jeedaa. Maxaad u malaynaysaa maalintan taariikhdeeda ama habeenkan Ilaahay uu soo dejiyey qur-aankiisii subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisa ahaa uu kula hadlayay makhluuqa iyo basharka iyo jin iyo insiba, iyo hibadii iyo hadyaddii u weynayda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka bishani waxay ku fadli badatay oo habeenkani ku fadli batay ayaa Ilaahay xusaya kalaamkiisiibaaba Ilaahay uu keenay. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aankaa maqasheen qiimihiisa iyo fadligiisa ayaa Ilaahay uu habeenkan keenay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan qiimaheedu waa bisha la soo dejiyey qur-aanka. Qur-aankiibaa Ilaahay uu markaa faahfaahiyey faa'iidooyinkiisa. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Wuxuu u yaalaa waa istifhaam bimacna atafkhiimi waltacdiim. Ereygaasi hab su-aaleed buu yaallaa, macnihiisu wax weyn wey. Maxaad ka taqaanaa haddii lagudhaa shaygaa? Maxaad ka og tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waxa weeye wax weyn baa meeshaa ku jira. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, qiimihiisa iyo fadligiisa maxaa ku ogeysiiyey? Ishaadaa loo soo jeedinaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maskaxdeenna iyo dhegaheenna soo jeedinaya. Wuu ka jawaabay markaasoo waxau ihi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badantay. 1000 bilood dee cimrigeenniiba waa ka badan, cimrigeenna cimruqaalibkii maa bayna 60 wa 70 buu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam acmaaru hadihi lumma. Ummaddan cimrigeedu waa 60 ilaa 70 inta ka dhaxaysa. Waaba laysla dhaafayba 83 sano iyo 3 bilood iyo ayaamo. Camal uun haddaad u taagnaan lahayd cibaado ah, ajriga iyo abaalka lagaaga qori lahaa in la eg baabaad iska helaysa habeenkan saacadaha koobana. Waa 1000 bilood oo aanu ku jirin habeenkaas. Camalkaad samayn lahayd ee aan kala go' lahayna xidhiidh ahaan lahaa waxaad ka heli lahayd baad habeenkan ka helaysa. Waxa ugu weynaynu inaguna raadinaynaa waa dembi dhaaf iyo abaalmarin aada u waaweyn oo Ilaaha weyne subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Waa deeqda weyne keligii un laga helo. Fadliga afraad, ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha wahum laa yazaaluuna ila bilkhayri waalbaraka. Habeenkan malaa'ig baa soo degaysa, malaa'ig baa soo degaysa, ha fudaysanin. Haddii lagu dhaha shaydaan baa soo degay, musiibaa soo degtay. Haddii lagu dhaha malag baa soo degayna, khayr baa yimi, leannahu malaa'igtu khayrun bay la socdaa, khayr iyo naxariis iyo barako ayay la socdaa. Sidaa daraaddeed waxaynu ku bushaaraysanaynaa inay malaa'igta Ilaahay noo timaado. Culimmadu marka ay fasirayaan leylatu lqadri, ereyga alqadr saddex macnay ku fasiraan. Waa leylatu sharaf, waa habeenkii sharafta badnaa ee qur-aankaa sharafta badanina uu yimi. Ama leylatu lqadri oo dee taa hore waxaa isku macnoqonaya wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay may sharfin oo may weyneyn weynayntii uu mudnaa. Ama leylatu lqadri waa habeen Ilaahay uu qadaray arrimaha, wixii uu qadaray uu soo gaadhsiinaya malaa'igta si ay u fuliyaan. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim.
Ama leylat lqadri, qadarkaas waa bimacnaa diiq, cidhiidhi. Siduu Ilaahay yidhi: waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Waman qudira calayhi risquh, qofka arsaaqadiisa lagu yareeyo weeye ama lagu cidhiidhiye. Marka habeenkan malaa'igta soo degaysa oo fara badan daraaddeed, ila Ilaahay baa yaqaana malaa'igtiisu tirada ay leedahay, ayaa meel waliba cidhiidhi noqoto, meel waliba ay buuxsantay. Marka leylatulqadri baa lagu magacaabay. Fadligeeda waxaa ka mid ah annaha salaamun, annaha salaam, wa likahrati salaamati fiiha min alciqaabi waalcadaab. Waxalla wixii cabsi iyo cidhiidhi iyo cadaaba baa Ilaahay naga dulqaadaya subxaana wa tacaala. Addoommaha awliyadiisa ah cibaadaysanaya uu ka dulqaadaya. Wax weyn weeye. Nabadgelyadaynu u baahan, nabadgelyay dadku ku celceliyaan, nabadgelya, nabadgelyo. Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa iyo cadiyadiisaa lagu helaa subxaana wa tacaala. Nabaddana isagaa bixiya. Marka nabaddii aynu aada u jeclayn habeenkanaabay inteedii u weynayd ku soo uruurtay, sidaa Ilaahay ku caddeeyey suuradda. Habeenkan fadaa'ilkiisa waxaa ka mida dee suurad dhan oo Qur-aanka Kariimka ilama yaraysanayne, suurad dhan baaba Ilaahay gebigeedaba kusoo ururiyuun habeenkaa oo uu kaga warramay, oo la yidhaha Suuratulqadri, suuraddii habeenkaa ka warramaysa. Marka habeenkaasi wax la yaraysan kara inaanu ahayn baad arkaysa. Waa fadlu haadihi alleylati wa fawaa'iduha fi lqur'aan, waa siyaabuhu Qur-aanku u sheegay labadaas suuradood. Haddaynu usoo noqonno habeenkan iyo waxa uu ka yidhi Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuululumma, oo inooga faa'iideynaya fursadda cumriga, axaadiis dhowraa ku soo arooray. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ee nebigu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Habeenkaa leylatulqadriga qofka isu taaga, qaama waa qofka cibaadaysta weeye, qiyaamku waa sarajoog, waxa Ilaahay uu ka dhaafaa dembigiisii hore o dhan ayaa Ilaahay uu ka dhaafa subxaana wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Inuu Ilaahay ka waaweyn ee kabaa'irta ay naga raaciyaana dee kuma adka Ilaahay. Sidaasuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad waxa uu tilmaamayaa habeenkani inuu ku jiro bisha Ramadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u badan buu taa kaga warramay oo aada u tiro badan. Habeenkani ma ummaddan unbuu ku gaaryahay mise ummadihii horena way habeenkan way haysteen? Xadiid musnadu Imaam Axmed ku sugan waxaa laga fahmayaa in rusushii horena habeenkan ay haysteen, inkastoo fadligiisu ummaddan u gaar yahay fadliga sidan u weyn. Asxaabiga Abidar la idhaahdo, Allaha ka raali noqda, ayaa wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, akhbirnii can leylati alqadri, ahiya fii Ramadaana am fii kayri? Waxaad iga warrantaa habeenkan leylatulqadriga aada loo xusay, ma Ramadaan buu ku jiraa mise bilaha kalena waa ku jiraa? Markaa nebigu wuxu uhi: bal hiya fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu ku jiraa. Waxaa haddana weydiiyey: takuunu maca alambiyaai maa kaanuu, faidaa qubiduu ruficat am hiya ilaa yowmi alqiyaama? Nebiyadii oo dhammi miyay soo haysteen habeenkana waa la siiyey, mise markay tegeen baa iyana la dallacay oo meesha laga saaray? Qaala: bal hiya ilaa yowmi alqiyaama. Markaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam habeenkaasi ilaa qiyaamaha uu jiraya. Marka muu odhan nebiyadii hore may haysan, taa macnaheedu waxa weye iyaguna way haysteen, laakiin weli way jirtaa oo rasuulkana waa la siiyey, dabeedna way hadhaysa. Isagoo ummadda ku dhiirinaya nebigu wuxuu uhi: taxaraw leylata alqadr fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenkan ku dadaala, doon doona 10-ka dambe bisha Ramadaan. Weliba wuu sii koobay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10-ka toddobada dambe ayaa uu xusay. Asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyagoo dardaarankaa nebiga qaadanaya way niyoodeen, way isku qanciyeen. Had iyo jeerna markaad jeclaysato shaygeed niyooto, manaan baa lagu arkaa iyo ruyo. Marka ruyadii ay asxaabtu habeenkan ku arkayeen meeshuu ku jiro ayaa badatay. Nebiguna codkiibuu ka qaaday. Kadibna waxau ihi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Riyadiinnii markaan dhegaysteen ururiye waxay u badatay 10-ka toddobada dambe. Marka toddobada dambe ku dadaala inay habeenkaa ka baadi doontaan. Waa xadiidkaa saxiixaynka ku sugan. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, faidaa dacufa axadukum aw cajaz falaa yuglabanna cala asabci albawaaqi. Hadduu midkiin yaro daala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam bisha xaggeeda hore, toddobada dambe yuu daalin.
Talow ina siinayaa dhaxalgala rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa isaguna sii dhodhoweynaya xadiidka Ubay ibnu Kacbi warinaya saxiixa ah: wallaahi la aclamu ayu leylatin hiya alleylatu alatii amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biqiyaamiha, hiya leylatu 27. Wuu dhaartay asxaabigaasiyo wuxuu leeyahy: wallaahi waxaan garanayaa habeenkii uu nebiguna faray inaanu isagu farayaa nebigu cibaadaysta buu leeyahy. Waa amru nadbi, amar sunno ah weeye. Habeenkuu nebiguna faray inaanu cibaadaysanno weeye oo habeenka 27aada. Xadiidkaa Muslim uu warinayo. Marka axaadiidtu qaar waxay Xuseen Ramadaan, qaar 10ka dambe, qaar tirada isdhiman, qaar habeen gaaray sheegeen. Sidee loo jamcinayaa? Dadkuna waaba laga yaabaa inay kala soomaan sida dhacda imikaba oo la kala horeeyo. Imaam Ibnu Xajar raximahu llah fii sharxihi Fatxu Lbaari, Bukhaariga marka uu sharxaya axaadiidan, waxa uu leeyahy arjaxu, isagoo jamcinaya axaadiidta meel isugu ururinaya si loogu wada dhaqmo, wuxuu leeyahy: arjaxu laqwaali annaha fii witrin min alcashri alakhiir wa annaha tantaqil. Sida raajixa waxa weye marka daliilada la ururiyo 10ka dambey ku jirtaa oo tirada isdhimana waanay guurguuraysa, oo sanad waxaa laga yaabaa 21ka, 23ka, sanad kale 27ka, saa inay u guurguurto. Marka ku dadaal. Xikmadduna waxa weeye, wallahu aclam, oo Ilaahay u qariyay inaynu ku wada dadaallo cibaadada bishaas oo dhan iyo 10ka dambeba. Waayo haddii aad shay baadi doonto, baadidoonka haddaad aada u badiso, baadida waad heshaa. Halkanaad ka eegtay, baadidii kaa luntay, jihadanna waad ka eegtay, jihadanna waad ka eegtay, dabxidh baad ku samaysay, deg deg inaad u heshaa laga yaabaa. Laakiin haddaad baadidii meel qura ka raadisay, inaad weydo waa suuragal. Marar badan waynu xusnay calaamooyinka habeenkaasi uu leeyahay, waa calaamaatun muqaarina wa mulaaxiqa. Calaamooyin ku xidhiidhsan baa jira, sida iftiin habeenkaa jira, deganaansho macaan xagga cibaadada ah, dabaylahoo yar, iyo xadiidka saxiixa oo ay ku sugan tahay in maalintaa qoraxdu ay soo baxaysa habeenkaa ku xigta iyada oo saafiya. Midhka inoo muhiimkahay waxa weeye, Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina waafajiyo ee maada nacmalu wamaada naquul fii hadihi leyla. Habeenkaa maxaynu qabanaynaa? Maxaynu se camal samaynaynaa? Dee camal nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waa qaama. Qaama waa in qur'aankii iyo qiyaamkii la israaciyaa, oo habeenkii dee salaadii taraawiixdoo xagga hore iyo tahajudkii labadiiba qofkii waa inuu tukadaa si gaara iyo si jamaca, intaba waa loo wada tukanaya. Marka camalkaas iyo cibaadadaas ayaa lagu qaadanaya. Qowlka la odhanayaa muxuu yahay? Iyadana nebiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xaaskiisii qiimaha badnayd ee Caaisha ayaa weydiisay oo waxay tidhi: haddii Ilaahay uu ogeysiiye habeenka ama aan ogaado, maxaan odhanayaa? Waxaad tidhaahdaa buuhi: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay adiga cafiska waa badan yahay, cafiskaagu, cafiskana waad jeceshay, iska kay cafi. Waxaad garanaysaa qofka muslimkaa waxa ugu daranoo hamigiisa ugu weyn uu yahay dembigiisa. Dunyadiisa iyo arsaaqadiisiiya waxaa kama warwaraya, wuxuu ka warwarayaa dembigan oo Ilaahay uun keligii dhaafo. Talow muu kaa dhaaf? Ilaahw iga dhaaf. Ducadaasaynu iyadana aada u badinaynaa, iyo dikriga iyo qur'aanka iyo qiyaamka, wax kasta oo khayra.
Habeenka fadliga badan ee Leylatulqadriga ah, habeenkaasoo fadligiisa Qur-aanka iyo sunnaduba ay isku raaceen. Amaa Qur-aanka, Ilahi wuxuu yihi subxana wa taala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka Leylatulqadri baan soo dejinnay. Habeenka ajirka la helayo khayrun min alfi shahr, camalka la sameeyahay 1000 bilood oon Leylatulqadri ku jirin buu ka fadli badan yahay, lamid xataa maaha. Faradkiisuna faradkuu ka fadli badan yahay, sunnadiisuna sunnaday ka fadli badan tahay. Fadligaa faraha badan 83 sano iyo waxoogay weeye 1000 bilood, waa cimri dad yarun ay gaadhaan. Ka waran haddii aad intaasoo sano ood soomayso oo Leylatulqadri Ilaahay ku waafajiyo, intaa unbaa lagu laalaabaya oo la isugu kaa dardaraya. Midda kale, Ilahi wuxuu ku magacaabay habeen barakaysan inay tahay.
Inna anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin. Habeen barakaysan baan soo dejinnay. Marka habeenkaasi inuu barakaysan yahay, qadar iyo darajo iyo sharafna Ilaahay agtiisa ku leeyahay baa halkaa layna tusoo laynoo sheegay. Fadliga iyo barakadaas iyada oo la raadinayo ayaa waxaa la jideeyey in la ictikaafo tobankaas, si qofka uu diyaar garoobo inuu habeenkii noolayn karo, soo jeedi karo, salaadii dikri iyo duca iyo qur-aanna ku mashquuli karo. Nabigana alai salatu salaam sanad sanadaha ka mida intaan waxay ahaan loogu sheegin tobanka dambe inay ku jirto, laakiin fadligeedana loo sheegay, bisha Ramadaanna loo sheegay inay tahay, tobankii horreysay buu ictikaafay oo masaajidka dhex degay. Markay dhammaataa loo waxyoodoo loo sheegay inay weli dhiman tahay, tobankii labaad buu ictikaafay oo masaajidka sii dhex deganaa. Markuu dhammaystayba waxaa lagu yidhi weli way kaa horraysaa. Dadkuu la hadlo wuxuu yidhi intaa waxaan u ictikaafayoon masaajidka u dhex deganaa habeenkaasaan raadinayay, waxaana la ii sheegay inuu tobanka dambe ku jiro. Qofkii ila sii dadaalaya, ila sii joogaya, ila sii ictikaafaya, tobanka dambey ku jirtaa. Haddaba tobankaa dambey ku jirto ee dadaal in lagu nooleeyo la rabo habeenkii oo cibaado iyo salaad iyo taaca iyo qur'aan iyo tasbiix iyo duca lagu soo jeedo, waxaa soo jeedi kara qof nasan. Ictikaafku jirkaaguna waa nasanayaayo, dee qof shaqaynayo, ordayo, maanto dhan wareegaya ma tihid. Qof nasnaa oo masaajidka iska joogo iska fadhiya baad ahayd. Naftaaduna uma baahna iyo maskaxdaaduna nasasho iyo hurdo uma baahna, oo waqtiyo badan ood seexataa ku soo maray maalintii. Goor salaad subaxa la tukadeed waxoogay yar joogtadaa iska dhacdo oo duhur agihii iska toosto, ood waxooga yar duhur iyo casar dhexdood qac ka siiso, oo haddana casar iyo maqrib dhexdood waxoogay qac ka siiso, adigoo markaa hurdo dhammaystay jirkaaguna nastay ayaa habeenka kuu soo gelaya. Dadaal ku horreeyaad bilowda, xoog iyo orodkaad ku kacday iyo xawligu bartabaha habeenka durbaadoo dhaafay baad arkaysaa oon wax daal iyo hurdo iyo cajisa midna dareemin. Maxaa yeelay jirkaaga iyo naftaadu hurdo iyo nasasho in ku filan maanta way haystaan. Taasi waxay garab iyo kaalmo u tahay oo loo ictikaafayaa in habeenkii soo jeedkii iyo noolayntii ay u fududaato ay sahlanaato. Haddiise subaxii shaqa iyo adduun aad ku orodo ood galabtii soo galbata adoo daalan, oo say Soomaalidu yidhahdaan kabna lulaya kabna laadlaadinaya, haddii aabad tiraahda soo jeed habeenkii, durbo waad daalaysaa, waad hahaamsanaysaa, waad lulmoonaysaa. Nafta haddaad habeen qasabto, subaxii dambana shaqa u ka laado, haddii habeenka labaad kuma dari kartid. Adoo maalin shaqaynaya oo habeen soo jeeday oo maalinkii shaqaynayay, shaqadaadana way saamayn, habeen kalena ma soo jeedi kartid. Waxaad noqon laga yaabaa inaad Ilaahay baan baryi tiraahdo adoo hurdaysan isugin ishabaarto. Suu nabigu ku sababeeyey sal ly salam, adoo hurda markay hurdo ku qabata in la iska seexdo, haddii kale waad ishabaari adoo ducaysanaya, waayo isma ogay afkaaga waxaa ka soo baxay, carabkaaga siduu leeyahay, daal iyo hurdo darteed. Si arrintaa looga badbaado, habeenkiina aan nashaadkaaga iyo firfircoonidaada iyo nasnaanshahaaga iyo awooddaada iyo karaankaaga aan wax isaga bedelin, baa loo jideeyey in loo ictikaafo oo ictikaafkaa loo maro. Ictikaafka saasuu sunno wanaagsan u yahay, gaar ahaan tobanka dambe. Habeenkaasi tobanka dambey ku jirtaa. Nabig alay sl mar baa loo sheegay habeenka ay tahay. Markii loo sheegay inuu saxaabada u sheegu u soo baxay, iyagoo ay laba murmayaan buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la ii sheego inaan idiin sheegaan u soo baxay, murankaa dartii baana bahashii cilmigeedii laiga kor yeelay oo la halmaansiiyey. Ee tobanka dambe dadaala ayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, tobanka dambe ku jirtaa. Saa darteed baa tobanka dambe loo wada dadaalayaa. Kadib saxaabo badan baa isu timid oo qof walba habeen habeenada ka mid oo tobankaa uun qaybaheeda dambe a ku riyoodeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan arkaa buu yidhi riyadiinnu inay toddobada u dambaysa isku waafaqsan tahay, ee toddobadaa dadaala.
Mar kalena dadka wuxuu ku yihi taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Ramadaanka 10-ka dambe habeenada tirada isdheeraheen laba u qaybsamin ah habeenadaa ka raadiye. Saa darteed nabig alay slam mar kale wuxuu yidhi waxaad ka raadisaan 10-ka dambe oo habadlaban ka mid ah, fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Markay 9 dhiman tahay, markay 7 dhiman tahay iyo markay dhiman tahay 5. 10-ka dambe inay ku jirta waa la hubaa, laakiin watarkeeda inay ku jirtana sidoo kale waa la hubaa, laakiin watarkii si loo xisaabayaan la garanayn. Habeenadu axaadiidta ku soo aroortay habeenkee bay noqon kartaay way fara badan tahay. Qaar 21-ka ay tilmaamayaan, qaar 23-ka ay tilmaamayaan, qaar 27-ka ay tilmaamayaan. Mar nabigu wuxuu leeyay ow fii aakhiri leylatin, habeenkii u dambaysay noqon kartaa. Mardii cilmigeedii yaqiintaha la kor yeelay, 10-kaa dambana ay ku jirtay weliba watarkeeda, 10-ka dambeba in la wada dadaalaa la rabaa. Saas darteed aan dhowr qodob ku soo gunaanada kelmaddan dadaalka ajirkaa badan inaan raadina la doonayo. Aan irahda marka koowaad, xadiid nabiga qowl ka sugan ama jiro oo habeen gaar ah sheegaya. Dhammaan axaadiidta habeen hebel 23, 21, 27 leh ee la odhanaya nabigaa sidaa yidhi sal ly slam, dhammaan dicaaf wey, wax sugan ma jiro, mana iskabi karta. Oo xadiidka daciifka markuu iskabaya waxaa shardi ah iusan xadiis saxiixa ka hor imanin. Axaadiidta sixaaxa ee nabigu ku tilmaamay habeenkay ahayd in la halmaansiiyey ayay ka hor imanayaan axaadiidta kooxda ee daciifka ee lagu wariyey nabigaa yidhi waa 27. Ama saxaabiga Ubay ibnu Kacab ee ku dhaaranaya waa ijtihaadkiisa. Riwaayaadkana way ka muuqataa qoraxda soo bixitaankeeda calaamaduu arkay baan ku garanayaa buu yidhi. Ijtihaad isagu uu ku qancay bay ahayd, laakiin dee saxaabadu ayna kula wada qancin. Ijtihaadkiisaoo isaga ula muuqday inuu sax yahay buu ku dhaaranayay. Ee riwaayada saxiixa ee Ubay ibni Kacab ma aha nabigaa yidhi oon ku dhaaranaya. Dhammaan riwaayaad kale nabigaa yidhi ma asixin. In la isku kabana saan soo sheegna waxay u baahan tahay inaynan sixaax ka hor imanin, taasoo halkan diidaysa sixaaxa ay ka hor imanayaan.